Guddiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa maanta kulan la yeeshay wafdi dhowaan ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo hogaaminayay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, islamarkaana ay ka mid yihiin siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Galmudug iyo federaalka iyo odayaal dhaqan. Kulankan ayaa daaranaa is-xog waraysi iyo talooyinsiin guddiga la xiriirta qaabka ay u qaban lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah. Guddiga ayaa warbixintooda siiyey xildhibaanada, odayaasha iyo siyaasiyiinta tan iyo markii uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kulamadii kala duwanaa ee ay la qaateen bulshada, habka ay ku wajahayaan doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Dhanka kale, guddigan kulanka lala yeeshay oo isugu jiray siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka iyo Galmudug, odayaal dhaqan iyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa bogaadiyey shaqada ay qabteen guddiga tan iyo markii lasoo magacaabay, iyagoona ku biiriyey talooyin ay u arkayeen kuwa wax dhisaya. Kulanku markuu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa si wada jir oo la hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Siciid Salaad Cilmi Siciid Bulbul iyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo matalaya wafdiga dhowaan ka yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamo kala duwan la lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii kulankooda ay uga hadleen.
Maanta waxay ahayd maalin muhiimad gaara noole guddiga. Annagaa codsanay guddiga, waa na soo dhoweeyeen, waa wada kulannay, waa is afgarannay. Waxay noo ballan qaadeen hiil iyo hoo iyo calaf waxay noo heli karaan. Intaasaana warka kusoo koobahaya, mahad weynna u celinhaya.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh maanta halkaan iskuulka keenay. Maanta oo ay tahay bishu 20kii bishii afraad ama bishii Abriil 2020, maanta waxaa halkan shir iskugu yimid xubnihii wafdigii ka yimid Muqdisho oo ka soo jeeday deegaankan Galmudug oo u yimid meeshaan taageerada iyo waxla qabashada dadka deegaanka kan ku nool iyo maamulkooda, iyo xubnihii dowlad goboleedka Galmudug madaxweynuhu usoo magacaabay abaabulka dhismaha in halkan ay yeelato magaaladan Gaalkacyo, inay yeelato maamul, inay yeelato loo soo magacaabay oo uu hogaaminayo Injineer Siciid Axmed Siciid Salaad Cilmi uu hogaaminayo. Waxaan na iska warsanay sida ugu fiican oo waxaan ka dhagaysanay talooyinkii ilaa hadda muddadii ay joogeen, sidii loo soo magacaabay, wixii hawl ay qabteen, wixii annagana abbaar ah iyo sababtii aan Xamar uga nimidna yaan isku dhaafsanay. Aad iyo aad baan isku afgaranay maaragtay. Waxaana u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dowladdu inta dhiman markii maaragtay ay lasoo magacaabo hay-adaha ku shaqada leh howlaha kan dhismaha in si degdega waxaan codsanaynaa in loo soo degdego in maaragtay sidii ay ku dhismi lahaayeen.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.